Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeennii Kororso Aqoontaada. Dhegaystayaal, toddobaadkan iyo barnaamijkeenna Kororso Aqoontaada waxa aanu ku soo qaadan doonaa faa'iidada uu leeyahay muusku iyo cilmi baadhisyo cusub oo kaalin weyn ka sheegaysa ina uu kaalin weyn ka qaato dhinaca hurdada. Muuska waxaa ku jira maadooyin fara badan oo uu ka mid yahay sunsaarista. Waxaa kaleetoo jira maadooyin iyakuna kaalin weyn ka qaata dhinaca caafimaadka maskaxda, beerka iyo keliyaha. Waxaa ku jira macdano aasaasiya oo uu ka mid tahay magnesium, potassium iyo vitamin B6 oo hodan ku ah. Waxaana muuska uu ka caawiyaa in uu hurdo fiican siiyo habeenkii haddii aad hal xabo oo muusa aad ku seexato, inta aanad seexanna aad sii cunto. Waxaa kaloo la ogaaday inuu faa'iidooyin fara badan u leeyahay muruq xanuunka, waxaana uu ka mid yahay muruq xanuunku waxaa kale oo uu ka mid yahay isaguna waxyaabaha lagu garto in qofkaasi ay ka yar tahay macdanta botasiyamka. Sidaa darteedna waxa uu hodan ku yahay muusku macdantaasi botasiyamka, gaar ahaan haweenku marka ay uurka leeyihiin ayay aada ugu baahan yihiin botasiyamku. Macdantaasi aasaasiga ah waxaa kaloo ay ka qayb qaadataa oo ay dejisaa muruq xanuunka, taasi oo qayb ay ka qaadato in qofka uu helo hurdo wanaagsan, maadaama uu jidhkiisa rilaagas wada gelayo amase uu noqonayo mid nasiino qaba. Cuntada had iyo jeer ay ku badan tahay manganisiyamku ayaa iyaduna waxa uu ka mid yahay muusku meelaha laga helo. Waxa aanay hoos u dhigtaa heerka istreska amase qulubka amase werwarka, taasi oo la ogaaday habeenkii qofku hadduu in yaroo werwara amba in yaroo quliba uu dareemo in halkaasi hurdadu ay kaga tegayso. Sidaa darteed muuska oo hodan ku ah magnesiumka ayaa habeenkii haddii aad werwar dareento, intaanad seexanin xabad muuse haddaad cunto, waxa ay taasi kaa kaxaynaysaa walwalkaasi. Waxaana u badan yahay walwalkaasi waxyaabaha keena in qofka hurdadu halkaasi ay kaga duusho oo dabeetana il iyo baad dambe aanu isku keenin. Waxaa kaloo la ogaaday muusku inuu hodan ku yahay macdanta loo yaqaano vitamin B6. Muuska waxa uu kaalin weyn ka qaataa oo jidhkeennuna uu u baahan yahay dhinaca hormoonnada, kuwaasi oo had iyo jeer qaar badan oo hurdada keena uu isagu hodan ku yahay. Muusku waxa uu wanaajiyaa dheefshiidka, waxaana ku badan faybarka amase gaska, taasina waxa ay keenaysaa in calool istaaggu aanay calooshu istaagin inta badan. Waxaa kaleeto muuska uu dejiyaa laabjeexa amase heerbeynka waxa la yidhaahdo. Waxaa muuska uu ka qayb qaataa kantarooliska cadaadiska dhiigga, waxaana la ogaaday had iyo jeer dhiigkarka oo inta badan sida culimmada caafimaadku ay sheegaan jidhkeennu marka xididadu ay cadaadiska galaan uu dhiigkarku halkaasi aada ugu kaco. Sidaa darteed ayaa waxaa la ogaaday cadaadiska dhiigga inuu muusku u yareeyo, gaar ahaan habeenkii haddii aad xabad cunto. Waxaa kaleetoo laga helaa dabcan oo aynu dhammaanteen markhaati ka nahay in haddii aad gaajoonayso ood xabad muuse cunto inaad ka helayso tamar badan, waayo waxaa ku jirta saddex sankorood oo dabiici ah, kuwaasi oo aan had iyo jeer dhiigga iyo ku aan kicinaynin. Muusku waxa uu xoojiyaa lafaha, waxaanuu fududeeyaa inuu soo nuugo macdanta kalshiyamka oo u fiican lafaha, isla markaana waxaa kaleeto oo uu ka dhigaa lafaheenna kuwo caafimaad qaba oo xooggan oo aan ka yaraanin waxyaabaha adkeeya. Waxaa kale oo uu muusku uu la dagaalamaa cudurro fara badan, waxaana uu yahay mid sunsaara ah oo halkaasi jidhkeenna ka nadiifiya wasakhda, wasakhdaasoo inta badan ay keenaan raashinka aynu keenno hadhaadigiisa qaarkii, iyo weliba iyada oo Daawooyinka maanta had iyo jeerna arrintaa waynu ka hadalnaa, oo daawooyinka layska miisanayo ee farmasiyada loo taagay ee dhakhaatiirtu aanu qorin, haddii ay yihiin xumad jabiyaasha iyo qalashayaasha, intuba mudaro fara badan ayay jidhkeenna u keenaan. Sida ay culimmadu caafimaadku sheegeenna, had iyo jeer waa waxyaabaha maanta keena in keliyuhu ay fadhiistaan amba dhibaata ay kugu dhacdo, taasi oo dadka looga digayo in iyaku aanay cunin daawo aanu dhakhtarku u qorin. Waxa kaloo uu kordhiyaa dhinaca xasuusta waa cunidda muuskae, waxaana uu sare u qaadaa awoodda xusuusta qofka. Xaddi badan oo maadooyin ah ayaa ku jira. Botaasiyamka iyo manganisiyamka ayaa iyakuna kaalin weyn ka qaata kor u qaadidda amba inay sare u qaadaan xasuusteenna oo ay ka dhigaan mid had iyo jeer xasuusteennu ay leedahay concentration ama tarakus, ama wixii aynu doonayno halkaasi inaku aynu ku qabanno oo si fiican markaaba aad u soo dhufato, xasuustaadina aanay maanguurin. Waxaa kaleeto oo uu yarayaa halista dhiigkarka, waxaana lagu tilmaamaa dhiigkarka maanta ina uu yahay mid isagu dilaaga aamusan, iyada oo halkaasi aanay ku jirin ama ay ku yar tahay waxaa cusbada loo yaqaana ama sodiyamka. Sidaa darteed macdanta botaashiyamka ayaa iyaduna ku badan, taasina waxa ay ka dhigaysaa aanu dhiigkarku aanu halis ku gelin. Waxaa kale oo ku jirta muusku in miisaanka dheecaanada amba hormoniska uu jidhka xaddi badan oo maadooyin oo ku jira darteed iyo macaadiinba iyo faytamiinnima inuu ka dhigo mid fiican, isla markaana kaalin weyn ay ka qaataan. Muusku waxaa kaleeto oo uu yareeyaa xanuunada maskaxda. Xaddiga manganisiyamka ee ku jirta muuska oo fiican ayaa waxa ay ka ilaalisaa had iyo jeer dadka waaweyn ama dadka uu ku dhaco xanuunkan loo yaqaano asaasiqu inaanu ku dhicin. Muusku waa khudaar qiimo badan, waxaana laga helaa faytamiino, macaadiin iyo maadooyin kale ee fara badan, sida aynu hore carabka ugu dhufannay. Waxa uu xoojiyaa curuuqda jidhka, isla markaana waxa uu caawiyaa samaynta unugyada cascas ee dhiigga. Waxaa kaleeto oo u fiican yahay carruurta qabta xiiqda, waayo waa sunsaare. Muusku waxa uu hodan ku yahay macdanta botasiyamka, taasoo yaraysa khatarta keliyaha in ay dhagax ku beermaan iyo in isla markaana beerkeennu uu wasiqoobo. Muusku waxa uu hodan ku yahay tamarta, karbohaydraytka, faybarka, borotiinka oo ah nafaqada, magnesium, phosphorus, potassium, selenium, choline iyo vitamin C-ga, folate. Dhammaan macaadiinta iyo faytamiinadaasoo dhami waa qaar aasaasiya oo jidhkeenna u fiican. Muusku waxa uu ka mid yahay khudaarta uu hodanka ku yahay macdano fara badan, gaar ahaan haddii aynu soo qaadano faytamiinka caanka uu ku yahay waxaa ka mid a vitamin B6, waxaanu kaasi inaga caawiyaa waxyaabo fara badan oo aynu soo sheegnay. Waxaa kaleeto oo uu ka saaraa jidhkeenna, sida aynu soo sheegnay, kimikooyin. Waxa kale oo uu hodan ku yahay muusku waa vitamin C-ga. Vitamin C-guna jidhkeenna waxa uu ka ilaaliyaa dhaawaca soo gaadha. Midda kale, difaaca jidhkeenna ayaa waxoogeeya. Waxaa kaleeto oo uu soo jiitaa birta. Waxaa kaleeto oo uu sameeyaa waxyaabo fara badan oo la xidhiidha dhinaca maqaarkeenna oo uu hagaajiyo. Sidaa darteed ayaa muusku waxa uu ka mid yahay khudaarta ugu faa'iidada badan leh, iyada oo dalkeennana maanta uu aad u yaallo. Toddobaadkan iyo barnaamijkeennii intaasi ayaan ku soo gebagabaynaa. Dhinaca farsamada iyo hanaanka montaajka waxaa ka hagayey waa Sacad Axmed Caydiid oo barnaamijka inta badan inoo habeeya, iyo anigoo idinleh sidaas iyo nabadgelyo.